Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool.
Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ugu dambayn soo hadlay, islamarkaana sheegay halka uu ku sugan yahay iyo wuxuu uga soo cararay magaaladiisii Burco ee Somaliland. Waan dul istaagi doonaa Cabdimaalig Muuse Coldoon halka uu sheegay oo weliba horay aan idinkula wadaagay. Muuqaalkii ugu horreeyey ayaa daawo fiirin kartaan ee Warsama Media aan soo geliyey. Ninkaas horay baan idinku sheegay halka uu ku sugan yahay, laba meelood inay mid noqon karto. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago basaas oday 50 jir ah oo ciidamada Somaliland basaas u ahaa oo la yidhi orod soo indhe indhe halkay ciidamada SSC Khaatumo ku sugan yihiin, oo maanta isagana gacanta lagu dhigay iyo xogo badan oo uu kashifay. Bal inta xogaha u kashifay iyo eena dul istaagin xaaladda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ay ka wadaan jidaha hore ee isku hor fadhiyaan kuwa SSC Khaatumo iyo abaabulka dagaal ee halkaasi ka socda, bal wax yar isagana codkiisa aynu wada dhegaysano.
Oog goormaad ka timi Oog?
Oog waxaanu ka niminiyow doraad.
Daraad baad ka timi.
Markaa shalay aydan joogay oo reer baana joogay, xalayna waa ohoy, saa kale waa markaa tukada ka soo guuray.
Aad Oog ka soo guraysaa?
Haa. Markaa hayduhu baan kula ama gumaysi aan wax ka soconaya dadka ka garanaya ama dayeylay u hagaaji.
Gumeys waa taa, inagu heroog bana Oog baan ku wadaa.
Markaa wuxuu indhaa noo galay ay cisaa waraaba qawdhama baan ku.
Waayay, ninkaas waan dul istaagi doonaa iyo sidaa ay ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ugu dhigeen iyo weliba kuwa ka horreeyey oo rag iyo naagaba lahaa oo basaasiina oo ay hadda ka hor iyadana ay gacanta ku dhigeen, iyo sidaa ay mar walba ciidamada SSC Khaatumo ay ugu guulaystaan in kooxaha cadowga lasoo diro ee basaasiinta ee SNM basaasiinta u ah ay gacanta ku dhigaan. Waan soo qaadan doonaa sababaha keenaya ee guushaasi u sahlaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay ugu dambayn Cabdimaalik Muuse Coldoon waa soo hadlay maalmo ka hor markuu qoraalkii yaraa soo diro uu yidhi waan ka tegay magaaladeydii Burco, ayaan anigu laba arrimood soo qaato. Waxaa laba meelood midun buu joogaa, waa Sool iyo inay kooxihii ay isku adkaarta ahaayeen ee argagixisada ahaa uu waayahanba uu dooday inuu ku biiray oo uu aaday. Labadaa mid un weeye. Ugu dambayn shakigii iyo sidoo kaleeto walaacii laga qabay ninkan meesha uu joogo, isagii baa soo hadlay. Wuxuu sheegay gobolka Sool inuu joogo, gaar ahaan magaalada Bohol inuu joogo oo Sool ka tirsan, isla markaana uu meel amniya uu joogo, SSC Khaatumo ay maamusho, uuna ka soo cararay magaaladiisii Burco kadib markuu ogaaday in la xidi rabo, xabsi jeel lagu tuuri rabo, ayaan usoo cararay buu yidhi oo aan SSC Khaatumo usoo galay. Laba arrimoodba waxaan rabaa inaan ka dul istaago halkaa, SSC Khaatumo iyo ninkan joogitaankiisa waxay uga dhigan tahay iyo sida loola dhaqmayo, iyo mid iyo labo aan rabo inaan maamulka iyo shacabka aan ka idhaahdo. Midna waa ka soo cararkaas iyo waxa ninkan uu cararayo. Ninkan horta xagga SSC Khaatumo marka aynu ku bilaabo SSC Khaatumo, horta anu waxaan leeyahay ninkaa la soo dhaweeyo. Wuxuu doona ha aaminsanaado, wuxuu doona ha ahaado, dhinacuu ka imaaday naftirkiisa nin waxa weeye xaaladiisu aan ogsoonahay ha ahaado, wuxuu aaminsan yahay waxa ninkan aan ogsoonahay ha ahaado, laakiin innaga oo cadowga ku xumaynayna ninkaa ha loo soo dhaweeyo. Ninka ayaa wax la dhihin, maamulku waxba yuun dhihin, shacabku ha soo dhaweeyaan, ha la dejiyo, islaanta ha loogu yeedho, guri fiicanoo weliba ha loo hagaajiyo. Halkaa waxaa le mikrofoonkaada qaado, ummaddii aada wax ka ururin jirtay halkaa ku urursa ha la yidhaahdo. Anu waa aragtidayda wey, shacabka taasaan leehay. Dowladdana waxaan leeyahay ninkaas faraha laga qaado, innagoo ku xumaynayna kooxda inaga soo horjeeda. Ninkaas yaan la taabanin, ninkaas yaan la taabanin, ha la qadariyo.
Hana loo fududeeyo howlaha iyo markaas dhaqdhaqaaqyadiisa la xidhiidha howlahan samafalnimo ee uu lacagaha ku ururiyo, ha loo fududeeyo oo dowladdu yaysan ishortaagin. Taana dowladdaan leeh. Meesha uu ka soo cararay wax kale lagama yaqaano. Xadhig, cagajuglayn, handadaad waa wax iska caadi ka ah oo shacabku ay la kulmayeen. Xukuumaddan Cirana ma bilaabin. Muuse Biixi iyo kuwii kasii horreeyey, kuwii kasii horreeyey waa jabhad. Meesha horta jabhad baa haysata. Cirahan baa hadda ugu roon, intan kaleba jabhad weeye. Oo maxay jabhad ku yihiin? Jabhaddii Siyaad Barre la soo dagaalantay weeye. Muuse Biixiyow, waxa weye kii kore Siiraanyow, ninkan la yidhaahdo waxa weeye ree Awdalka, muxuu ahaa, ii keenow, Daahir Riyaale Kahinow, wixii iyo kuwii kasii horreeyeyba waa jabhad. Adiga jabhad maxaad ka sugaysaa adu jabhad? Nin jabhada oo isagoo yar jabhadnimo ku bilaabay oo 30 sano iyo dhowr, 40 sano ku dhawaad jabhad ah, adigu maxaad ka filanaysaa? Bal wanaagga aad ka filanaysa muxuu yahay? Wanaaggaa ka filanin, kama filanaysa wanaag. Marka nimanka jabhadaha ee warlordka ee kaabaqabiilyada iyo jabhadaha iyo qashinka uun yaqaanay, kuwaasa haysta. Ciraa xoogaa yaro dhaamo oo wadamada qurbuhu galay, isaga oo waxa weeye aan jabhadaynin buu qurbaha galay, kadibna waa soo noqday. 20kii sane ee ugu dambeeyey mise dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyna waddanka gudahiisu joogay oo kamuu bixin. Marka Ciro wax dhaamaba male, isagaa ugu roon isagu. Marka haddanana iyadoo uu jabhadnimo uu soo maray, haddanana dhaqamadiibaa dhulka saameeyey. Dadka ka hooseeya iyo laamaha amniga iyo waxaasoo dhan ayaa dhaqankan la qabsaday. Maadaama marka dhaqankan ay la qabsadeen, wax laga suulin kara maa. Cirro waxba kama suulin karo, waa hal fara, hal fara weeye. Dadkii Muuse Biixi uu adeegsanayay ee uu xidhay ee wax qarbuuday ee wax leynay ama iyagoo dadka la layni la xidhi arkayey, kuwaas oo hadda opportunity helay ayaa waxaan samaynaya. Marka Cirro waxba kama qaban karo. Taasina waa midaasoo meesha uu ka imaaday uu ka soo cararay keligii maaha, dadka dhan baa ku dhiman. Waa nimanka uwaas dhan intay qabteen xabad la dhacay. Uwaas dhan aw uwaaskii Samaroon, awa uwaaskii Cabdi Samaroon? Xaggee ka dhacay? Waa dibad wareeg weli, ilaa 5 sano dibad wareegya. Saddex wiil baa kaga dhimatay dhalinyaradii soo dhaweynaysa oo madaxa la jabiyey isaga oo deegaankiisa lagu soo dhaweynayay. Boqor Buur Madoobe awo? Hadda meelaha mutataagay oo weli uu cabsanaya, wasiir gaabinayaaye. Muuse Bixi sidee ula dhaqmay? Macal haweenkiisi baa la jajabiyey oo lagu tuntay oo cagta la mariyey, oo Muuse Bixi uu cagta mariyey. Waa uwaas, waa nabadoon, waa boqor dadka la laynay. Xaggee joogaa marka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo macawis qaba? Xaggee joogaa? Meeluu jooga male. Marka systemkaas ayaaba sidaa u samaysan. Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhig meahee, dil buu waxa weeye. Marka dambe hadduusan iskaga tegin Somaliland, dil bay xaaladiisu horta noqon doontaa. Adkaartuu aaminsan yahay naftarkeedaa loo dili doonaa iyo fikirkaa guraacan ee argagixisada ee mar walba uu la taagan yahay ayaaba loo dilay intaan wax kaleba la gaadhin. Taasi waa midaasoo waa Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo deegaanka uu ka soo cararay. Dhinaca kale, maanta SSC Khaatumo nin bay qabteen, odayood arkaysayna muuqaalka hordhaca. Ninkaa jiidaha horaa lagu qabtay, basaas buu ahaa. Oog baa layga soo diray buu yidhi, gaajaana dishay buu yidhi. Meesha xooga badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi meesha xataa raashinkii baan laanahay buu yidhi, xukuumaddu raashin xataa nooma keento. Sidaa ay tahay buu yidhi ayaa la yidhahay laygu qasbay buu yidhi, ord xog soo raadi, bal meelaha soo marmar, meelaha ay joogaan iyo soo marmar baa la yidhahay buu yidhi. Waa basaas. Hadda ka hor bay dhowr jeer naag xataa way soo direen Buqdharkaynoo meeshanay jeelkay dadka dharka ugu dhaqdaa. Naaga xataa way soo direen. Wax walbay tijaabiyeen, si walbay yeeleen. Kuwa Dhulbaanto kuwa tirsan bay keeneen oo ay soo direen. Qab nimanka jamaahiirta caadi maaha, niman tooshash afarqaada wata oo waxa weeye meel walba u fiirsanaya oo habeen iyo maalina iskugu midta socda, naxaynin, cabsanaynin, istaagaynin ayaa meeshan ilaashanaya. Nimankan marka way yaabeen. Dagaalkii la qaadana cagtaa la mariyaayoo ayagoo cararaya. Markii laga reebo Ceergaabo ciidamadu ay iskaga baxeen, inta kaleba dagaalkii la ayagoo cararaya unba haweenka dhinaca kale laga mari. Marka basaaskaasaa maanta gacanta lagu dhigay. Abaabul bay maalmihii lasoo dhaafay SNM ay wadeen. Ceergaabo ciidamo badan baa laga soo daadgureeyey oo dhinacan Qorilugud iyo aaggan Buqdharkayn iyo ilaa Oog la keenay. Waxay isku diyaarinayaan dagaal ay qaadaan. Cabdiraxmaan Cirana goob munaasabada ayuuba ka hanjabo, wuxuu yidhi qarankan u dhaartay buu yidhi inaan amnigiisa ilaaliyo, xuduudihiisa aan ilaaliyo. Marka micnaheedu waxaa weeye xuduudda ayaan tegi doonaa. Oo xuduuddu waa xaggeena? Xuduuddu Laasacaanood iyo Buqdharkayn toona maaha. Xuduudda ay Isaaq rabaan inay tagaan ay ku haminayaan waa Garowa agteeda. Waa midda keentay cadhadii adogeyd Hubkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoo dhan looga xisaabiyey. Tii keentay wey warjooga si loo lahaa. Yoocadaan tegayna, warjooga, yoocadaan tegayna, warjooga. Tuka dhaqaaqa ciidan ka dhaqaaqeen, Tukaraq bay ka dhaqaaqeen, Garaway kusii dhow yihiin, yoocadi way dhaafeen. Saysaa u lahayn qaranka jamhuuriyadda awoodda badan, quwadda weyn. Maalin baa laga dareeriyey gebigeedaba, cagta la mariyey. Hadda tii baa socota, abaabul bay wadaan oo dagaal. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla imo.